Jas libaaxa ma kaa dhacaa? Waxaan inuu run yahay dee ku dhaaradee halkaa libaax ma diraysaa?
Wallaahi, wallaahi waa diraya oo billah oo talaa raggaas inaysan waxaas ahayn, uqsum billah inaysan ahayn.
Waa diraysaa soo maa?
No, ragga ka dhacniyo Xuseen waa qaldan tahay.
Dee feer in Qofkii maadaama adigu libaax aad dirtid waxaad aniga
Inaad libaax sida kale aan kugu dirinaa mooye, laakiin raggaas Xuseen oo ka dhacday inaad
Maya dee qofkii waxaan ogaabaa la keenayaabaa lagu dhahay.
Waa kula hadlaaya Xuseen aad ka dhacday ragga niyo.
Waana qof caana.
Xuseen ragga ka dhacday saaxiibta niyo. Ragga rag fiican waa saaxiib, xishmadii abaal noo haaye. Xuseen naga dhacday saaxiibta.
Inaad Dee maya saaxib, qofkii waxaan nagu dhahayn baa la keeni lahaaye.
Inaad rag niyo kan dhaha anagaa wasno niyo raggan saaxiib abaalaan u haya labadaa ninba niyo. Waa laba nin saaxiibada iyo saaxiib qiimo badan waa ka dhacniyo.
Ha la wada qariyo marka, waa yahay, wax kastana ha la qariyo marka, qooqaagana daaya marka haddaan waxba la sheegaynin oo wixii Soomaaliya ka jiraba la qarinayo. Libaaxigina saasaad iigu diidda. Hadda anu ninka waan keeni lahaa, waxba igama gelin, libaaxigana waan qaadan lahaa.
Xuseenow, hadduu libaax faa'iido leeyahay ilaa iyo dagaalkii Badru libaax kugu dhacayay, dhegeyso, ragga ka dhacniyo.
Anigu dee dadka Ilaahay xisaabinayna ma nihin. Kolley qof kasta iyo ficilkiisa iyo waxa awrkiisa iyo dhaqamadiisa Ilaahay baa oglaan dheer, ma garanaysa. Raggaasna waa raggaan asxaab nahay, saaxiib kor inaga wada. Midda kale, kan laftarkiisa qooqaaga, anigu dee aniga shakhsiya ahaan, maadaama daaqada saaran ahaan ahaan, anigu ma aaminsanay qooqaaga inuu khaniis yahay, inuu geedlab yahay baan aaminsanay, laakiin waxna waa dhaqan xumo.
Niyow qooqaaga jabray is arkeen, jabrow.
No, isma arag, waxaas igu riixin karaa.
Halow, halow, dee ninka ma isku dhacsantihiin dee idinkoo saaxiibo ceesh wadaagaan ogaayo, ruumeydaho guri wada deganoo saaxiibo ah?
Waa iskuma dhacsaneen niyahow, abilaa lagu abilaa la jooga, abilaa lagu imaan jiray, ha igu riixin fuusto.
Maya, aniga midaan rabo inaan ku weydiiyo jobra waxay tahay, aniga hadda halkaa ma joogaa, qooqaaga inuu nin raga yahay baan aaminsanahay. Dharkan loo geliyena xaysiis ahaan buu u gashadayoo gaaluu lacag ka qaatay. Waryaa igu raacsan? Hargeysu ka yimid, Qadan Qaran baa gacanteeda ku korisay.
Raacsanay kaas Landero.
Qof ay Qadan soo korisana malele maba noqon karaba.
Mee fiiri, Sweeryare niyo waa attention jecel yahay.
Albaabada ballaqa. Maxaa tiri?
Sweer waa attention jecel yahay. Runta markaan ka hadalno, qooqaaga waxyaabo fara badan in lacag iyo fiisfiis waxa u geliyaan baa laga yaabaa iyo dhalinyarnimo. Ninka yar anaga Hargeysa guri kula noolaa, uu yar yahay, aad buu Xuseen oo cunuga u yaryahay wallahi, runta markaan kuu sheego. Laakiin no, maaha nin khaniisnimo aan uga shakinayo, wallahi inaan habeenna ku seexanayn. Laakiin waxa waa dhaqan xumo.
Okay, adiga hanada, ii kaadi.
Hadduu Waxaas waa dhaqan xumo kuguma diinta Islaamka ah.
Ii kaadi adiga hanada. Waru noo kaadi, topic dheer baad iska gelaysaa, waxa looma baahna. 2026 baa la maray. Ma su'aal baa lagu weydiin wax yar, su'aal iyo jawaab waaye, sheeko meesha ma taallo. Fiiri, adiga hanada, dhallinyaradan hay'adaha ay la shaqeeyaan haddii ay ku shaqaalaysiiyaan oo lacag caqligaaga uu geli karin laguu ballanqaado oo lagu dhaho baasaboorkaaga, waxay ku dhahayaan mataqaanaa, 4 sano annaga nala shaqee, 4 sano kadibna waan ku dhoofinaynaa. Ukaadi dee, la ilaaha illa Allah maxad war wuxuu waalanaa xageed noo sordi. Soomaalidu waxbaba dhegaysataba. Marka wax laguu sheegayo weligaa dhegayso. Qofka markuu wax kuu sheegayo qofka dhegayso, qofka markuu dhammaysto qaado. Fiiri, hay'addan waxay ku dhahaysaa 5 sano nala shaqee ama 4 sano. 4 sano markaad nala shaqaysid oo laguu dhaarto oo lagu damco in lagu dilo, annaga ku dhoofinayna, bil walbana $20,000 baan ku siinaynaa baa lagu dhahaya. Amaan aragnaa abwaan hanadoo adoo jalbaab xidhan oo indhashareer wata, meesha lacag baa shaqaynaysa.
Ninkaadi Sweer, maxaad su-aashaada ma fahminba.
Waxaan ku dhahay haayad baa kuu yeedhaysa, ilaa nin caanaad tahay. Haayaddu waxay ku dhahaysaa 4 sano ayaad nala shaqaynaysaa bay ku dhahaysaa, dhaqan xumaad faafinaysaa, jalbaab baad gashan, boorsooyinka dumarkaad qaadan, rooseetaad afka marsan, waad iskala jiidi, meelaha sida loo qabaystaad soo bandhigi, meelaha waxaasoo dhan. 4 sano nala shaqee, cadowgaagu markuu bato oo lagu soo weerarana annaga waddanka kaa dhoofinayna, bil walbana 30,000 baad qaadan baa lagu dhihi. Fiiri, teeda kale, huteelada aad degaysid oo dhan waa lagu booking garaynayaa, hay'ad baa bixinaysa. Hadda waad maqlaysay jobra, huteeladan uu Ashraf gelayo aniga iridda xataa lagama furayo ku dhahay.
Okay, waan ku fahmay. Ma maqlaysaa? Call bay soo galeen. I think su-aashaada waxaan u fahmay.
Aniga hadday igu dhahaysa hadalkaa soo dhedheerayna soo gaabi, waad ku rafatay. Waxaan u fahmay hanadow haddii tiim wax khaniisnima iyo dhaqanka Soomaaliga iyo islaamnimadaada ka hor imanaya, cirdigaaga, hankaaga iyo qabkaaga iyo dadnimadaada iyo diintaada
Shuba maxaa dhahdaa har soo jilbaab wata baa la arkaya.
Ee dhegeyso, ee dhegeyso.
Maya, dee lacagta wax bedelaysa, Jabra.
Ikaa jabro delaan dheer, ninkaan waxbaan ka dhahayaa laan dheer.
Alaamaha kii hore Xuseen kabaab ciyaal basho.
Maya, fiiri, may maqlaysaa? No, saaxiibkay aniga marnaba dee nin guskiisu intaa leegii baan laan dheerahay. Haddii meesha alfayn iyo waxay samaynayso dee diin wax kale ay soconaya laga yaabaa, laakiin no, wax khaniisnimo iyo qobolnimo laa dheere, laa laa laa, wallahi. Taa inaad ka shakiyin wax mataqaanaa aan qaatayna maaha, adigana taa kumaba dheheenba, ma garatay? Adigu haddaad idhahday adigu ma garanaysaa garaadkaa gusiya anuu abwaanhana su-aasha inaad weydiisay.
Maya, aniga hanad ahaan kuuguma wado.
Arkay mataqaanaa tay ku
Aniga adiga hanad ahaan kuuguma wado, baashaad isku leexinin.
Waad weydiisay abwaan hanadow baad dhahday, waxaad dhahday.
Maya, saas lagama wado.
Ismaqleen ya.
Maya, fiiri, hadalka fahan. Adiga aabba Soomaaliyeed ma aamusaysid.
Wuxuu dhahaa ruuxa dhibsada dhegtiyo afka ismaqlaan buu yidhi Khaliif.
Okay, waa yahay. Fiiri, qaabkan ku wada kuu sheegi marka hay eedaynine. Adiga aabba Soomaaliyeed inaad tahay waa ogahay, caruur inay kuu joogto waa ogahay, ma garatay? Qooqaagaba waxaan ku idhi lama cuno. Qadan Qaran albaabada ballaqa bariis ay soo iyadaa soo korisay. Qadan Qaranna waxay soo waday khasaare ma noqon karo. Ee walaal, waxa meesha taallaa waxay tahay dhiil baa yaalla, dhiil baa yaalla. Boorse lacagaa lagu tusayaa, shaqadaa qabo, rooseetada afka marso, lipstick, ma garata?
Taas waxay ka adigu
Sawir markaad gelaysid, saa usii yara jeedso, meeshay ku jirtaa.
Adiga si toos ah
Qandaraaskay ka mid tahay sawirka markaad gelaysid inaad saa usii yara jeedsid.
Haddaan kugu dhaho waxaa lagu siinayaa lacag baa lagu siinaya adoo Maraykanka joogo, waxaa la kaagan aan ogahay filmaanta sexigaa jil, weliba kuwa gaygaa jil, ma jil lahayd? Khaniisnimo door door qaado.
Subxaan Allah, waryaa, waryaa, waryaa.
Qof bay ka dhigan tahay waxaad weydiisay landheer hadda aniga.
Xagee nala aade?
Ma Xuseen Wasamaal, Xuseen Wasamaal, Xuseen lacag u jecla Wasamaal Xuseen.
Inna lillahi inna ilayhi raaji'uun.
Ah, Allah.
Xataa feere, xataa jabro, kuwa dumarka lagu sameeyo waa i dhaafiyeen. Nin iyo nin buu ii ballaminayaa, ka waran?
Manina qalad Xuseen, Xuseen naga dil Xuseen afka hore.
Inaan ka hadalnaa baa.
Xuseen haddii naag la waa fadhisaa sabab Xuseen haddii naag la waa fadhisaa gamekaas.
Meeqa laysiinayaa?
$100,000.
100,000 ah?
Haa.
Okay, sheekan ku hayaa.
Aye.
$1 milyan baa lagu siinayaa, jabrow.
Aye.
Hal maalin besa, macnaha 4 saacadood, 4 saacadood, soo 4 saac bis ma aha, 4 saacadood keli ah baad dharka dhiganaysaa, suuqa dhex ordaysa adoo qaawan. 4 saacadood baa magaalada dhex ordaysaa, milyanna qaada haddii lagu dhaho, maxaa samayn lahayd? Ma lagu cunayo, waxna ma cunaysid, keli ay qaawi magaalada dhex orod adoo qaawan 4 saac, saacaddaad fiirin kolba inta daqiiqa kuu dhiman, magaalada dhex orod baa lagu dhihi.
Wallahi wallahi bila lacagtaas adinka idinku daraa dhiilaa ma garto, faraha iga qaada. Hay, ada maxaa samayn lahayd, Xuseenow?
Yaa.
Ada maxaa samayn lahayd?
Niyow, hadda maanta waxaa jira rag Soomaali ah oo milyan baad ka hadlaysaa, malaayiin haystaa jirta. So iimaankaaga inaad gadatid waa daciifnimo. Lacag inaad isku qiimaysid oo maanta fiiri, hadda mataqaanaa dad baa waxay sameeyaan, mataqaanaa noloshooda markay isbedelaan waxay iska noqdaan qof isbedelay buu noqdaa. Ani isma bedelo. Ani gaajaa kusoo koray, rafaad baa kusoo koray, islama weyni. Dadka waa salaamaa. Waxaan adduunka inaan qof caawiya ugu jeclay, sababto anaa dhib soo maray, ma iloobo nolosha ani shalay soo maray, inaan iloobo ma rabo. Qof kastaan caawiyaa, maskiin kastaan walaal ka dhigtaa, islama weyni. Lacagta laakiin haddaad dhahdid shalay faqiiraan soo maray, maanta magacaan leeyahay, intaan ka baxay kan, haddaad qof la bedeli karaa tahay, ha isbedelin. Originality weliga iyo laha ha isbedelin. Lacag kasta oo la sheego ani ima bedeli karta dee, maba aaminsanin lacagta aniga. Cimrigayguba wuxuu iska noqonayaa 65, 60, waxaas noocaasa.
Cimri yar buu qofka biniaadanka haystaa.
Milyanka qaado, goday goday dhankaa u dhaaf, dhankaana u soo dhaaf laba jeer haddii lagu dhaho, ma samayn lahay?
Oo simaanoo qaawan, simaanoo qaawan.
Oo bilaa Kaamira.
Diintu maxay ka qabtaa dha horta?
De annaga ninba waadna weydiisay, waadna soo dhex dhigtay.
Haa, diintu horta maxay ka qabtaa dhe? Macdee jabro isagaa mid i dhahay, aniga mid baa ana weydiiyey. Waxaan kuu sheegayaa, ha noqonin qof iimaankiisa la gato. Hadda dhallinyaradaas maanta jalbaabka loo soo dhiibay ee afka wax soo marsaday, dee waxay noqdeen dad iimaankooda la gatay bay noqdeen, ma garatay?